الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Weli waxaynu ku dhex jirnaa muqadimadii iyo hordhacii aynu tafsiirka u samaynay, aynu ku magacownay Addurar fii muqadimati tafsiir. Mabaaxidii ugu muhiimsanayd baynu ku jirnay oo almaki walmadani. Waxaynu soo tilmaannay qur-aanka marka la yidhaahdo waa maki, qowlka raajixa inuu yahay waa qur-aanka intii soo degtay cahdigii makiga ahaa ama 13kii sane ee nebigu sala allahu calayhi wasalam aanu hijroonin. Madani haddii la yidhaahdana waa intii cahdigii madaniga ahaa ama nebigu sala allahu alay slam intuu hijrooday dabadeed wixii soo degay. Dawaabit ulmakiyi wa mumayizaatihi. Haddaba qur-aanka makiga ah waxyaalaha dabdiyo ee koobe ee lagu garanayo iyo waxyaalaha mumayizaadka ah ee u gaarka ah. Istaqra'a alculamaau, culimadu waxay dabagaleen asuwar almakiya wa suwar almadaniya, suurooyinka makiga iyo suurooyinka madaniga. Wastanbatuu, waxay kala soo baxeen dawaabida qiyaasiya, dawaabid iyo koobayaal qiyaasi ah, likullin min almaki waalmadani, oo uu leeyahay oo u sugnaaday mid kastoo makiga iyo madaniga ah, tubayinu, taasoo caddaynaysa, khasaa'is alusluubi, usluubka khasaa'ista uu leeyahay, waalmawduucaat alatii yatanaawaluhaa, iyo mawaadicda uu qaadanayo. Culimmadu dadaalka ay kitaabka Ilaahay ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa inay dabagal ku sameeyeen suuradihii qur-aanka ahaa ee 114ka ahaa, kuwooda makiga iyo kuwooda madanigaaba. Waxaanay markaa halkaa ka soo istimbaadeen oy kala soo baxeen dawaabid iyo koobayaal lagu garanayo ama lagu qiyaasanayo mid kastoo makiga iyo madaniga ah. Waana saddex qayboodoo qaybi waa makiyun biitifaaq, waa la isku waafaqsan yahay. Qaybina waa madaniyun biitifaaq, qaybina waa madani oo waa la isla ogolyey, qaybina waa mukhtalafo, insha allahu tacala waynu arki doonaa. Dawaabidda qiyaasigaahi waxay caddaynaysaa khasaa'ista usluubka madaniga iyo makigaahi ay leeyihiin iyo mowduucaadka uu ka hadlayo qur-aanka makiga iyo ka madanigaahi. Wa akhrajuu min dalika qawaacid wa mumayizaat. Halkaa waxay ka soo saareen qaacidooyin iyo waxyaala mumayizaad oo markaa kala soocaya. Waxay dhaheen: kullu suura fiiha sajda, suurad kasta oo sujuudi ay ku sugantahay fa hiya makiya. Itnain, kullu suura fiihaa lafdu kalla, suurad kastoo lafdu kallaa uu ku sugan yahay fa hiya makiya. Walam tarid kallaa, kumanay soo aroorin ilaa fi nisfi alakhiiri min alqur'aan, niska dambe qur-aankunbay ku soo aroortay. Wa dukirad, waxaana la sheegay 33 mara, 33 jeer baa fii 15 suura, 15 suuradood lagu sheegay. Kullu suuratin fiihaa ya ayuha annaasu, suurad kastoo ay ku sugantahay ya ayuha annaas, walaysa fiiha ya ayuha aladiina aamanuu fahiya makiya, ayana waa suura makiya, ilaa suurat alxaj mooyaane. Fa fii awaakhirihaa iyada waxaa ku sugnaaday ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu. Wa maca haadaa, iyadoo kaa lala jiro, fa ina kaiira min alculamaai yaraa, wuxuu arkayaa ana hadihi alaaya makiya kadalik, iyaduna inay makiya tahay. Arbaca, kullu suura fiiha qisasu alambiyaa waalumam. Waxaa kaloo yidhaahdeen suurad kasta oo qisaskii ambiyada iyo umamku ay ku sugan yihiin waa maki. Khamsa, kullu suura, waxay yidhahdeen suurad kasta oo tuftaxu lagu furo bixuruufi alhijaa, xuruufdan muqadacada ee xuruuf ilhijaaga ah, ka aliflaamiim wa aliflaamra wa xaamiim wa naxwi dalika, fa hiya makiya, iyaduna waa makiya, siwa zahraaweyni.
Labadaas suuradeed ee markaa zaraaweyn la yidhaha, wahuma albaqaratu waalu cimraan, waa baqariya aali cimraan. Waاkhtalafuu fii suurati aracd, suuratu racd iyada way isku khilaafeen culimadu markii ay istiqraaga iyo dabagalka 114kii suuradood ee qur-aanka ku sameeyeen, waxay soo saareen qawaacid iyo waxyaalo kala soocaya. Waxay dhaheen suurad kasta oo sajda ay ku sugan tahay 14kii meelood ee qur-aanka la sujuudi jiray marka la akhriyo sujuudu tilaawaha, suurad kasta ku sugantay waa maki bay yidhahdeen. Suurad kasta oo lafdiga kallaa uu ku soo aroorayana waa makiya. Waxaanay ku soo aroortay in qur-aanka niska dambe 33 jeer ayaana 15 suuradood lagu sheegay bay dhahay culimmadu. Waxay dhaheen suurad kastoo yaa ayuhannaasu ay ku sugan tahay oo yaa ayuha aladiina aamanuu aanay ku sugnayni waa makiya. Hal suuradunbaa laga soo reebo, suuratulxaj, oo ayada yaa ayuhannaasna ay ku sugan tahay, yaa ayuha aladiina aamanuu rkacuu wasjuduna ay ku sugan tahay, oo maca daalika haddana ay culimmadu arkayaan macal aayaddaasi inay maki tahay. Waxaa kaloo yidhaheen suurad kastoo qisaskii ambiyada lagaga warramay iyo ummadihii tegey ayana waa suura makiya. Suuradaha suurad kastoo ku bilaabantay xuruufulhijaa, waa 29 suuradoode, xuruufda muqatacada la yidhahday aliflaamiim iyo aliflaamra iyo xaamiim iyo iyana waa maki. Labadaas suuradood ee zaraaweynka la yidhaahdo ee Albaqara iyo Alcimraan ayuunbaa iyagoo madaniya ku bilaabmay. Suuratu racadna markaa way isu khilaafeen, waxaana yidhaahdeen dhammaanteed waa makiya bay yidhahdeen. Qowlka raajixay waa inuu maki yahay. Naaxiyat almumayizaat almawduuciya wa khasaa'is alusluub, marka laga eego xagga mumayizaadka, waxyaalaha kala soocaya mawduuciga iyo khasaa'ista usluubkoodu kala leeyahay. Waaxid, addacwatu ila tawxiid. Makiga waxaa lagu yaqaanaa yeedhida tawxiidka, wa cibaadat illaahi waxda, ilaahay keligii oo la caabudo la ysugu yeedho, wa ihbaat arisaala, risaalada sugiddeeda, wa ihbaat albacthi waljazaa, sugidda soo saaridda iyo abaalmarinta, wa dikri alqiyaamati wa hawliha, sheegidda markaa qiyaamaha iyo dhibaatadeeda, waannaari wa cadaabiha, naartiiyo cadaabkeeda, waaljanna wa naciimiha, wa mujaadalati almushrikiin, iyo mushrikiinta markaa la doodkooda, bilbaraahiini lagula doodo xujooyin alcaqliya oo caqliya, walaayaati alkowniya iyo aayaadka kowniga. Itnain, wadcu lusus, in la dhiga seesaskii alcaamati ee caamkaa litashriici ee tashriica islaamiga ahi leeyahay, waalfadaa'il alakhlaaqiya iyo fadaaisha akhlaaqiga, allatii taasoo yaquumu calayha kiyaanu lmujtamac, mujtamaca kiyaankiisa iyo jiritaankiisu uu ku sugtaagmayo, wa fadxu jaraa'im almushrikiin, iyo fadeexaynta dembiyaashii mushrikiintu fii safki dimaa, xagga dhigaga daadintooda, wa akli amwaalilyataamaa dulman, cunidda xoolaha agoonta dulmi loo cuno, wawadi ilbanaati, hablahoo la aaso, iyo wamaa kaanuu caleyh, waxay ku sugnaayeen min suu'i alcaadaati, caadooyinkii xumaaya. Talaata, diinu qisas alambiyaa, waa sheegidda qisooyinkii ambiyada walumami saabiqa. Maxaa loo sheegayaa? Zajran lahum, kuwa mushrikiinta ayaa laga joojinaya, xataa yactabiruu, si ay ugu cibro qaataan, bimasiiri almukadibiina qablahum, yacnii halkay ku dambeeyeen kuwii beeniyey ayaga ka horreeyey, wa tasliyatan iyo sabirsiin daraaddeed lirasuul lahi sala alla alay slam lagu sabirsiinayo, xataa yasbira, si uu u sabro, calaa aadaahum, dhibtooda, wayatma'ina, ugu xasilo, ila alintisaari calayhim, inuu ka guulaysanayo. Arbaca, qisaru lfawaasil. Waxaa kaloo khasaa'ista yacni usluubku uu leeyahay ka mida fawaasisha iyo aayaadkeeda oo gaabta, maca quwati alfaadi, iyadoo alfaaduna ay awood leeyihiin, wa ijaasi alcibaarati, cibaaraduna kooban tahay, bimaa yasumu, yacni laguna gaabiyo cibaaradii, bimaa yasumu laadaana, wax dhagaha tiri, wayashtadu uu ku adkaa qarcuhu, garaaciisu, cala almasaamici, maqalyaalka, wayascaqu lquluuba, quluubtana markaa hanqarin, oo wayu'akidu lmacnaa, macnahana ku adkaynaya, ama wayu'akidu lmacnaa, macnahana wuxuu ku adkayn bikasrati alqasam, dhaar badan iyo Ka qisaari mufasal, sida subaca mufasal la yidhahdo kuwiisa gaagaaban oo kale, ilaa naadiran, wax yar mooyaane. Khamsa, kullu suura fiiha Aadam wa Ibliis, suurad kastoo Aadam iyo Ibliis ay ku sugan yihiin fa hiya makiya, siwa Albaqara kadalik, waxaan suuratu Lbaqara ahayn. Waxay leeyihiin culimmadu xagga mumayisaadka mawduuciga ah iyo khasaa'ista usluubku uu leeyahay, kow, Qur'aanka makiga ahi waxaa ku badan baaqay loogu baaqaya Ilaahay keliyeelkiisa iyo Ilaahay keligii in la caabudo, risaalada Nebiga sala Allah alay slam iyo risaalooyinka ka horreeya sugitaankooda, sugidda in dadka marka ay dhintaan lasoo saarayo oo lasoo noolaynayo, qiyaamaha iyo dhibaatooyinkeeda, naarta iyo cadaabkeeda, jannada iyo nicmadeeda, iyo wax liyaaliyo wixii dee markaa maalinta iyo qiyaamaha dhacaya oo dhan sheegitaankeeda iyo xusitaankeeda ayaa markaa suwarka makiga ay ka hadlaan, iyo la doodidda mushrikiinta lagula doodayo baraahiinta iyo xujooyinka caqliga ah iyo aayaadka kowniga. In badanoo markaa aayaadka kowniga wax loogu sheegayo, arrin markaa caqliga gasho wax loogu sheegayo oo la leeyahay maydaan caqli lahayn, miyaydaan kownkan arkaynin la leeyahay baynu arki doonaa. Waxaa kaloo yacnii Qur-aanka makiga isaga ku sugan in usustii iyo asaaskii iyo aasaaskii caamka ahaa loo dhiga tashriica iyo axkaamta iyo fadaa'isha akhlaaqiga ah ee bulshadu ay ku taagmayso. Waxaa kaloo in badan uu fadeexaynayaa mushrikiinta jaraa'imtoodii iyo dembiyaalkii ay galeene amaba ay gelayeene, dhiiggii ay dhexdood daadinayeen, xoolihii agoomay markaa dulmiga ku cunayeen, hablihii ay markaa aasayeen, iyo caadaadkii xumaayee kala gedisna ay ku sugnaayeen. Waxaa kaloo ku sugan xusidda qisaskii ambiyada iyo ummadihii hore. Maxaa markaa dee qisaska ambiyada iyo ummadaha hore markaa loo xusayey ee Qur-aanka xilligaa loogu xusayey? Kuwan mukadibiinta ahay markaa Nebiga sala alla alay slam beeniye ka hor yimi ayaa lagaga joojinayaa beeninta iyo xumaanta ay ku sugan yihiin, si ay dee ugu cibro qaataan kuwii ka horreeyey halkay ku dambeeyeen. Dhinac kalena Nebiga sala allahu calayh wasalam tasliye iyo sabirsiin ayay uga haydo. Waxaa la doonayay siday ambiyadii hore ugu sabreen ee ugu adkaysteen inuu ugu adkaysto, ugu sabro, isla markaana dee ogaado oo yaqiinsanaado oo ku xasilo inuu Ilaahay u hiilinayo siduu markaa rusushii horeba ugu hiiliyey, kuwanna Ilaahay uu halaagayo siduu kuwii horeba u halaagay. Waxaa kaloo ku sugan fawaasisha. Faasiladu xagga Qur-aanka imaam marka laga wado waa dee kelmadda u dambaysa aakhirkeeda ama aayadda dee markaa aakhirkeedii halkan ay aayaduhu ku dhammaadaan baa fawaasisha laga wadaaye. Faasilooyinkeediiyo aayaadka suwarka makigaahi way gaaban yihiin, ayadoo alfaadeeduna markaas iyo waxay sheegaysaana aada u awood badan tahay, ayadoo cibaaraduna markaas ay gaaban tahay, oo waxaa markaa cibaarada lagu gaabiyeyna ay tahay wax markaa dee dhagaha tiraya oo garaaciisu markaa uu maqalka ku adag yahay oo qalbiyaalka markaa iyo wadnaha inuu soo dhufto markaa ku siganaya, iyo markaa dhaar fara badan. Waxyaalahaasina inta badan qisaaru mufasal. Mufasal waa subacan markaa khamiiseedee Xujuraad ka soo bilaabma, kuwiisa gaagaaban ayaa markaa tiwaal iyo awsaad iyo wuxuu leeyahay markaa qisaare. Qisaarku markaa waa wixii markaa washamsiya meelaha ka bilaabma weeye. Waxaa kaloo markaa suurad kastoo Aadam iyo Ibliis lagu sheegay iyana waa maki, Suuratu Lbaqara mooyaane. Dawaabit lmadani wa mumayisaatuhu almawduuciya. Halkaasi waa makigii. Dawaabidda iyo waxyaalaha koobaya madaniga iyo waxyaalaha markaa gaarka u soocaya mawduuciga ah. Waaxid, kullu suura fiiha fariida aw xadun fahiya madaniya. Suurad kasta oo ay faral ku sugan yahay ama xaduu ku sugan yahay waa suura madaniya. Kullu suurati fiiha dikru lmunaafiqiin, suurad kastoo munaafiqiinta xuskeedu ku sugan yahay fa hiya madaniya, siwa Alcankabuut, Suurat Alcankabuut waxaan ahayn, fa inaha makiya. Kullu suura fiiha mujaadaratu ahlulkitaab, mujaadaratu ahlilkitaab, suurad kastoo ay ku sugan yahay la doodidda ahlukitaabkii fa hiya madaniya. Hada min naaxiyati dawaabit. Kaasi waa dhinaca dawaabidda iyo waxyaalaha koobaya ama qawaacidda. Waxay leeyihiin culimmadu Qur-aanka madaniga ah waxyaalaha qawaaciddiisa koobaya waxaa ka mid waxay leeyihiin suurad kastoo faral ku sugan yahay.
Faral faraa'ida uu Ilaahay markaa ku faral yeelay addoommadiisa ah, ama xad markaa xuduudda ka mida, sida dee xadkii zinada iyo xadkii sariqada iyo wixii la midka ahaa, waa madaniya. Suurad kastoo munaafiqiinta lagu sheegay oo lagaga hadlay waa suura madaniya, waxaan ahayn Cankabuuda iyadu waa makiya. Suurad kasta oo ahlu kitaabka markaa lagula doodayo nimankii Yahuudiya Nasaare waa madaniya iyaduna. Hada min naaxiyati dawaabit. Ama min naaxiyati almumayizaat almawduuciya wa khasaa'is alusluub fima yali fima ya'ti. Ama naaxiyada ama dhinaca marka laga mumayizaadka iyo waxyaalaha soocaya mawduuciga iyo khasaa'ista usluubka, fima ya'ti isaguna waxaaday kan soo socdaa. Waaxid, bayaanu alcibaadaat walmucaamalaat, waa caddaynta cibaadooyinka iyo mucaamalaadka bini aadmiga dhex maraya, waalxuduudi, xuduuddii markaa dembiyaalka, wa nidaam alusra, nidaamka iyo qaabka qoyska, walmawaariisi, dhaxallada, wa fadiilati aljihaad, jihaadka fadiiladiisa, ama fariidat ljihaad ama fadiilat ljihaad, jihaadka fadligiisa, wasilaat alijtimaaciya, xidhiidhada bulsheed, waalcalaaqaat adawliya, xidhiidhada dowladeed, fi silmi, xagga nabadgelyada, fi silmi, fi xaalati silmi walxarbi wa xaalati alxarbi, wa qawaacid alxukmi, iyo qaacidooyinka xukunka, wa masaa'il tashriic, iyo masaa-isha tashriica iyo axkaamta jidaynteeda. Mukhaadabatu ahlilkitaabi, waa la hadalka ahlukitaabka oo min alyahuudi waannasaara, yahuudiya nasaare ah, wa dacwatuhum, iyo yeelitaankooda ilislaami loogu yeedhayo, wa bayaanu taxriifihim, iyo caddaynta la caddaynaya inay dooriyeen ay weeciyeen likitaab illaah, kitaabkii Ilaahay soo dejiyey, wa tajaniihim, iyo xadgudubka ay calalxaqi ku sameeyeen, waikhtilaafuhum, iyo iskhilaafkay iskhilaafeen, min bacdi maa jaahu alcilmu, intuu cilmigu u yimid dabadii, baqyan baynahum, xadgudub dhexdooda ka ahaaday iyo xasad. Talaata, alkashfu can suluuqi almunaafiqiin. Waxaa kaloo mawduucada ama usluubka ama mawaadiicda markaa mumayisaadka ay ka hadlaan waxaa ka mid ah alkashfu can suluuki almunaafiqiin, in la faydo suluuga iyo dhaqanka munaafiqiinta, wa taxliilu nafsiyatihim, iyo in la shaybaadho nafsiyadooda iyo markaas waxay yihiin, wa isaaxati sitaari, iyo daaha oo laga faydo, can khabaayahum, waxay qarsanayaan, wa bayaani khatarihim, iyo caddaynta khatartooda cala diini ay ku leeyihiin. Arbaca, tuulu lmaqaatic waalaayaat, waa dheeraanta maqaaticda, yacnii fawaasi meelihii markaa dee ay ku kala go'ayeen aayaadkaa u dheeraada, walaayaati, iyo aayaadka, fii usluubin, usluub yuqariru shariica sugaya, wa yuwadixu ahdaafaha, ahdaafdeeda, wa maraamiiha, iyo maqaasideedana markaa caddaynaya. Waxay leeyihiin xagga mumayisaadka mawduuciga iyo xagga khasaa'ista usluubka, Qur-aanka makigaahi inta badan wuxuu caddeeyaa cibaadooyinka, wuxuu caddeeyaa mucaamalaadka dadka dhex maraya, wuxuu caddeeyaa xuduudda, waxa uu caddeeyaa nidaamka qoyska iyo markaa axkaamta qoyska, dhaxalka oo dee ayada gebigiisaba Suuratu Nisaa baa Ilaahay gebigiisaba ku oobsaday oo waxa ka baxsaniba waa kooban yahayba, fadiilada jihaadku leeyahay, xidhiidhka markaa bulshooyinka, xidhiidhka markaa dowladu ay leeyihiin xagga dee xilliga xaaladda dagaalka iyo xaaladda nabadgelyadaba, qawaacidda xukunka iyo masaa-isha tashriica ayay markaa ka hadlaan. Waxaa kaloo khasaa'ista ka mid ah ahlu kitaabka Yahuudiya Nasaare ayaa lagula hadlaa, Islaamka ayaa loogu yeedhaa, waxaa loo caddeeyaa ama la caddeeyaa siday kitaabkoodii ama kutubtoodii, likitaab illahi, likutub illahi, macnaha ahlu kitaab waa Yahuud iyo Nasaaro, dee markaa labadoodii kitaab siday markaa u weeciyeen, u taxriifiyeen, ay u tagayiriyeen, iyo xadgudubka ay markaa xaqii ku sameeyeen, iyo siday markaa isu khilaafeen intii xaqu u yimi ay ahayd inay ku hanuunaan ay qabsadaan, ayagoo isxasidaya dhexdooda. Waxaa kaloo ku sugan faydid markaa iyo iyadoo la caddaynayo dhaqankooda, nafsiyadooda iyo waxay yihiinna markaa la taxallin oo la shaybaadhayo, waxa liyaaliyo waxay qarsanayeenoo markaa laga faydayo daaha iyo khatartooda oo la caddaynayo. Saa daraaddeed baa Suuratu Tooba in badan ka hadashay, Suuratu Alfaadixaba lagu magacaabo, tii fadeexaynaysay. Waxa weeye maqaadicdaas iyo meelaha dee ay ku kala go'ayaan iyo aayaadka oo dhaadheeraada, kuna dheeraada usluub markaa shareecadii markaa sugaya oo ahdaafdii shareecadu ay lahayd iyo maraamideedii iyo maqaasideedii Yacnii lagu caddaynayo. Halkaana waxaynu kaga baxnay mabxadkii sideedaad oo almaki walmadani. 9, annaasikh walmansuukh. Waxa weeye waa mabxadka ugu muhiimsan waana ka ugu dheer muqadamadeennan. Waynu ka hadli doonaa iyadoo nasriya waxay culimmadu yidhaahdeen, haddana abyaad Sheekh Suyuuti uu leeyahay baynu eegi doonaa iyo sharaxeeda. Marka waa mawaadiicda ugu muhiimsan si aynu dib aynu ka sheegi doonno ayuu ka mid yahay. Tanazalu tashriicaatu samaawiya, waa soo degaysay tashriicaadkii samaawiga ahaa min Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisa ayay ka soo degaysay. Calaa rusulihi bay ku soo degaysay. Maxay u soo degaysay? Liislaaxi naasi, dadka hagaajintooda, filcaqiida, xagga caqiidada iyo waxay rumaynayaan ay aaminayaan, waalcibaadati, iyo cibaadada in laga hagaajiyo, waalmucaamalati, mucaamalada dhexdooda. Wa kaanat alcaqiida haddaba ahayd waaxidatan, mid keliyaoo laa yadra'u calayha tagyirun, wax isbedeli aanu ku imanaynin. Waa liqiyaamiha, waxay ku taagantahay calaa tawxiid aluluuhiyati waarububiya, towxiidka ah uluuhiyada oo markaa Ilaahay keligii la caabudo ah, iyo rubuubiyada oo markaa Ilaahay dee afcaashiisa lagu gaar yeelaa. Faqad itafaqat, waa iswaafaqday, dacwatu rusuli jamiican ilayha, baaqidda ay ku baaqaysay dacwadii rusushu way isku waafaqday. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaahay wuxu uhi maanaan dirin adiga hortaa rasuul, maanaan dirin ilaa waxaan u waxyoonaynay xaal iyo shaaniyo alle xaq lagu caabudaa ma jira aniga mooyaane, iga cabsada. Sidaasay ku wada midaysnaayeen. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Mid walba saasaa loo diray. Ama alcibaadaat wa mucaamalaat, haddaba cibaadooyinka iyo mucaamalaadku, fa inahaa tattafiqu, waa iswaafaqaysaa, fi lusus alcaama, aasaasyada iyo seesaska caamka, allatii taasoo tahdufu u jeeda ilaa tahdiibi nafsi, nafda markaa kala hufideeda iyo kala haadinteeda, waalmuxaafada iyo ilaalinta calaa salaamati almujtamac, mujtamaca badqabkiisa ilaalinteeda, wa rabdihi iyo ku-xidhitaankiisa biribaadi tacawuni walikhaa, isku xidhka iskaalmaysiga iyo walaalnimada. Walaakin mataalibu kulli umma, laakiin ummad kasta waxa markaa mataalibteedu hayay doonaysay, qad takhtalifu, inay khilaafda la arkaa, can mataalibi ukhtihaa, walaasheeda kale, ummadda kale walaasheeda mataalibteeda. Wamaa yulaa'imu, waxa u cunamaa, qowman qolo fii casrin, casri waxa mulaa'imee u cunamaa, qad laa yulaa'imuhum, inaanu munaasabo noqonin baa la arkaa, fii aakhara, xilli kale. Kama annahu laa shaka, si aan shakiba ugu jirin, ana almusharica subxaanahu wa tacaala, Ilaaha sharcigan jidaynayey, yasacu kula shayin, shay kasta ayuu u waasic noqonayaa, raxmatan wa cilma. Walahu alamru wannahyu, amarkiiyo nahyigana isagaa leh. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay la weydiin maayo waxa uu wuxuu sameeyo, iyagase waa la weydiinayaa. Falaa qaraabata idan, markaa wax qaraaba ahi kuma sugna lala yaabo, fii an yurfaca tashriicun, in tashriic la kor yeelo, biaakhara, mid kale lagu kor yeelo, muraacatan, iyadoo la ilaalinaya, limaslaxati alcibaadi, addoommada maslaxadooda iyo dantooda, can cilmin, cilmi xaggiina laga kor yeelayo, saabiqin oo horreeyey, bilawali waalaakhiri, kii hore iyo ka dambaba. Waa hordhaca tashriica, yani naasikha iyo mansuukhe. Tashriicaadkii samaawiga ahaa waxay ku soo degayeen rusushii Ilaahay soo diray. Tashriicaadkaasina waxay ugu soo degayeen si dadka loogu hagaajiyo caqiidadooda iyo waxay rumaynayaan, cibaadadooda iyo mucaamaladooda. Marka caqiidadu ayadu mid bay ahayd jamiica rusul min Aadam laga soo bilaabay ilaa Nebiyullaahi Moxamed oo ayada wax isbedeli kuma imanin kuna iman maayo, waayo waxay ku taagantahay Ilaahay keligii in la caabudo iyo Ilaahay rabbinimadiisa iyo maamulkiisa kownka in la ogolaado. Dacwada rususha oo dhammi intaa way isku waafaqsanaayeen. Macnaha halkaa naskuma gala bay ka dhigan tahay, oo xataa sharaa'icii rususha iskaga midka ahaayeen. Ilaahay baana yidhi: maanaan dirin adiga hortaa rasuul Nebi Maxamedow ilaa waxaan u waxyoonaynay inaan alla xaq lagu cabday aniga mooyeene jirna, iga cabsada. Laakiin xagga cibaadaadka iyo xagga mucaamalaadka Way iska waafaqsanaayeen xagga rususha dhammaan, xagga ususta caamka iyo seesaska nafda lagu hufaye, lagu kala haadinayo, bulshada salaamadeeda lagu ilaalinayo, isku xidhka markaa xagga yacni isu dheelitirka iyo iscaawinta iyo walaalnimada lagu xidhayo ilaalinteeda, way iska waafaqsanaayeen. Laakiin dee ummad madaalibteedii waxay doonaysaa waxaa la arkaa inay khilaafdo ama ka duwanaato madaalibta ummad kale. Waxa qoom xilli markaa munaasib u ahaa ayaan munaasib u noqonayn qolo kale oo xilli kale ku noolayd, ama isla ayagaa xilligaa markaa kale ay nool yihiin. Taasaa markaa naskiga keenaysay, iyadoo Ilaaha markaa sharcigan markaa isagu jideeyey kaa hore iyo kii dambeba uu shay kasta naxariis ahaan iyo cilmi ahaanna waasic ugu yahay, amarkiiyo nahyigana uu leeyahay, lana weydiinin wuxuu sameeye, laakiin bini aadmiga wuxuu sameeye la weydiiyo. Markaa wax la yaabatiina male in xugun iyo tashriic hore oo soo degay oo yaallay in la rafciyo oo la kor yeelo oo mid kale lagu beddelaa, wax lala yaabo male, iyadoo waxaa loo rafcinaya kaa hore kan kale loogu beddelayaana ay tahay iyadoo maslaxadda iyo danta addoommada la ilaalinayo, iyadoo weliba arrintaasina ay ka imanayso cilmi iyo ogaan saabiqahoo Ilaahay kan hore iyo kan dambeba uu sii ogaa, oo wuxuu hadda ku baraarugay iyo wax hadda ka hor yimid sida bini aadmiga aan ahayn. Ilan bini aadmiga wux isku soo taagay iyo waddo ka xidhantay buu wax kale uga weecdaa, laakiin Ilaahay saa maahae, kan horena Ilaahay waa sii ogaa, kan kaluu ku bedelayana Ilaahay waa sii ogaa. Mid kastana markaa raxmatan wa cilman waasic ayuu Ilaahay ugu ahaa. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.